Badan kuwaas Hawiye oo Soomaalida dhan matalaya, Hawiyena matalaya, meesha kula dego. Ayagaa kaaga walaalnimo fiican, ayagaa kaaga naxariis fiican, ayagaa kaaga karaamo wanaagsan, ayagaa kaaga dadnimo wanaagsan, ayagaa kaaga qiyim iyo qurux wanaagsan. Niika niikada cidlada iska daafniyow. Adiga hadda meeta maanta dhahayo oo dhahayo ee Daarood waa isku Daarood. Waxaan maqli jiray ilaa shu dhowaa ma umulba. Waryaa, kii shalay markuu kursiga ku fadhiye dhahaye Roodo su-aashaada kama jawaabi kara, waa igu adagta. Isma ilowdi miya adiga? Macnaha wacal wacal dhalamiyo ahaa, Daarood mausan ahayn. Yaa yo nothing kii kaa dhigay oo bis caadiyo irmaan kaa dhigay, macnaha yow ahaa mahawiyo ahaa, soo Daarood mausan ahayn? Muxuu Daaroodnimo kugu hili waayey? Muxuu dadnimo iyo karaamadii ku jirta kugu hili waayey? Mii sheegi kartaa? Waryaa fiiri, dad rayad rayad kala jirina oo maalintaas qadada la siinayo ku caqli ahatiin, wallahi billahi tala wallahi. Ee qofka wuxuu yidhi ninkaa dilin iyo ninkaa dagin iyo ninkaa dabin u qooleyso waa laysku kala daadiya, yuusa kaa didin. Dad marasoo bilaa wax magarataa tiiniyo. Qofka idiin roon iyo qofka idiin daran iyo qofka idiin darnayn midna ma kala taqaanidiin. Cusbur iyo cilaan baa id wada marsanaysiin kulligoon oo dhan. Waryaan nabaddu inkaaga darin, waryaan sharaftu inkaaga darin, waryaan karaamadu inkaaga darin. Anigu maba dhihinba, ma taqaanaa, waa layslama degi karo, waa laysla degaa. Iyadoo la isla degaa nin walbana meel xayndaaba oo lagu og yahay oo xaduuda ou leeyahay. Dadkuna sideedaba waxna waa dad oodata ah, dadna waa albaabley. Albaableydu ninba meeloo u go'an oo sharcigahow leeyahay, laakiin oodato ma kala xadadna. Ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Isaaq ahaw, ama mataqaanaa Eelaw ahaw, waa la isla degaa. Albaab u kala xira lama arko. Sideedana wuxuu yidhi hadal gobi ku hasaaboo la gartay lama arko.
Wareedha Inaadeer target ma taabatida, yacni hadalkaagu waxaad moodaa inaad calaacalay sidee target.
Walaal, ma calacalay.
Eagle mute-ka in adeer, eagle mute-ka anaa qaadanaya.
Hadalka ii dhowro, hadalka ii dhowro, i dhegeyso. Dadka oodatada nin meel u kala sharciyeysan male.
Qofka markuu hadlayo mute-ka yaan looga soo bixin.
Ha, nidaamku waa shay aad iyo muhiim
Nidaamka ilaaliya. Qofka nidaamka ilaaliya, raggiinaan boodboodayo.
Mana caytamin, yaa la caytamin, la qalaacalin.
Hadlayo mute-ka uga soo bixin.
Laakiin aniga qolka waxaa inaan soo qabsaday igu kala ferraga caytamay oo hore meesha ka degay oo iska aflagaadisan, waxay iskaga hadlayeen wax kale.
Sida Fikirkaada dhiibo, si fiican u hadal sida.
I dhegeyso. Sideedana gobtu waxaa la rabaa hadal meel ku oolla inay tagto. Anigu waxaan idin leeyahay dadkaas waa dad walaala, Ilaahay baa isku meel makaniyey. Haddii dhib ka dhex dhacayna, sideedana akhyaar waxay soofsanaa usoo hiyaado. Maalin walbaa Soomaalidu isdishaa, waana laga heshiiyaa. Yaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda iyo qiyamkooda iyo quruxda ay ku wada nool yihiin yaan liin lagu dhiijin. Waa kaa, liin yaan lagu dhiijin oon been cidlaa. Ninaan kuu furi doonin yousa kuu rarin, nimaan kuu furi doonin yousa kuu rarin. Sharafaad meeshaas ku wada degantihiin, dad isjeceloo walaalaha tihiin, wiil iyo abtigiisaa tihiin, wiil iyo adeerkiisaa tihiin, qurux iyo karaamiyo heybaday ku wada nool yihiin. Ilaahay baa meesha wada makaniyey. Kanu waa Daarood, mataqaana, wadku ma yaqaan. Kanu waa Hawiye, wadku ma yaqaan. Ayagaa isku dan ah, ayagaa isla dad ah, ayagaa isku deegaana. Yaan la kala, yaan la mataqaanaa liin lagu miirin, yaan dhibaato laynkaga kala sheekayn, yaan la idinkala dhihin kanu waa Hawiye, kanu waa Sidaa.
Waayahaye. Waayahaye Axmedow, dhegeyso marka. Su-aal baan ku weydiinaya walaal, hal su-aalaan ku weydiinaya. Okay, Fiqishini waddanka kuma durki karaan baa la yidhi. Waa macallin dugsi, meeshan macallin dugsi bay ka yihiin, mas-uul baana laga yahay, calal u baatana ku jiraan. Saa arrintan loo sheegay hadda annaga meesha madaxweynena kama ahan, madaxweyne ku-xigeenna kama ahan, maqaarsaar bay ku yihiin si toos ah. Adi ama Hawiye ka dhig ama qabiil kale ka dhig, adee ku jidhaataa iyada ah. Marka dhegeyso, dhulkaas ay degan yihiin nimankaas Dhulbahantane hadday ku turkaan, Isaaqna xagga ay joogaan oo dhulkaas ay ku turkaan, wax badan baa dhacaya. Intaysan dhulka aysan ku fidin oo deegaanka aysan ku fidin baa horta nimankaas ciid harta iska qabanaya. Hadhowna weji kale yeelanaysaa sheekadan. Kinsiye muxuu ilahay dheh, sheekadan maanta intaan ku falanqaynayno weji kale yeelanaysaa oo dagaal kala sii qarxi doona, waa arki doontaa. Taa waa taa. Halkaas waxaa la soo istaagtay, anigaa dhisay meesha la yidhaha Waqooyi Bari. Balday Waqooyi Bari iyagaa dhisteen, because days Faqashini ay dhistay ama Hawiye uu dhisay, madaxweyne ka noqon lahaayeen ama madaxweyne ku-xigeen. Haddayse madaxweyne aysan ka noqon, hata madaxweyne ku-xigeen ba ka noqon lahaayeen. Kan madaxweynaha ka anigu waa nin mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, isheeg, ah Dhulbaanta ah.
Madaxweyne ku-xigeenkana waa nin Warsangeli ah. Taa waa taa. Waayahay, hadda adiga deegaankiiba lagaa qaxinayaabo, adina macnaha calaacal baa wadaaye, yaan la taaban yaaliye. Saakay 30 qof aa laga dilay. 30 qof dad yar miya oo guryahooda lagu qarxiyey gebigoodiiba? 30 qof dad yar ma aha, oo weliba ciyaal iyo xaas, ciyaal iyo ilmo ku jiraaniin. Walaal, bal taas ka hadal adiga, adoo calaacalin, adigoo ooyin, adoo dad hoos adoo dad gacmaha ka horsan, taa ka hadal walaal.
Gal marka, muud gal, Muudgal, muudgal, muudgal.
War noo soo degniyo, wax kama ogid meesha, noo soo deg hadalka niyo.
Waa ku siina, iisug.
Way fahamtaa walaal.
Wuxuu yidhi muudgal, muudgal, iisug.
Marka oo ninkaas siinaya.
Iisuga idinku, iisuga, anaa fahmay hadalkiisa.
Hadduu calaacal
Muud ii gal, muud ii gal, muud ii gal walaal, muud ii gal. Labadeena adaa calacalay, muud ii gal. Wuxuu yidhi wuxuu laguma hela geel hadduu wadar ku leefaayo, wanay ari waqaci lama dhigay, waadi roomaray, wareeg dumar warays kuma wacniyo, weyraxoo dhalayo, weel maran wadaad kuma hantiyo, walacsi naagoode wabarshino wasaqu kama hartiyo, welad najaasiyada, warxunsheega iyo xasidkan bele ka weynaana waa barya.
Hadda walaal meesha waa caytamaya.
Adiga fiiri. Adiga
Ii diib, ii diib walaal.
Fiican baan ku malaynayay, waa caytamaysaa.
May May, waa gabiyood saa, waa mahadsantahay.
Codkaan kor u qaad walaal.
Asxaabta, waa idin salaame.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Iska calaacal marka, iska calaacal, iska calaacal. Su'aalaad i weydiinaysa adiga sidaa rabtaan miyaan kaaga jawaaba adi macnaha?
Walaale.
May, okaadi Okaadi walaal, waa ka jawaabi doontaa, okaadi saa.
Sidaa rabtaan kaaga jawaabi karaa.
Sidaa rabta maahane, maxaa la calacalasan? Rag baa tahay.
War horta waa idin salaame. Horta wiil waqooyi baryaa ahe qabiilkay.
Ninkan af Soomaaligana maxaa ku dhacay? Ina lillahi wa inna ilaihi.
Ii kaadi, ii kaadi, halka hadalka hal isiiyo.
Si fiican u hadal, si ninka u hadal.
Haa, marka reer abtiyaashay waa reer Faqashini waaye, reer Muumin ay kasii yihiin. Dee nimankan waxaa waaye niman ayaan le ceer.
Waryaa Amina Qaado bal, Amina qaado, qofkan garam garam waaye, wuxuu ka hadlaya mal fahmi.
Qaataa anigu ma qaataa Suhaybow?
Amina, sii daaya. Ah.
Ma qaataa?
War aniga halkaa ka qabto.
Ha walaal, sii daaya, qaata, halkaas ka qaata, ha ka qaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليم.
Kaati fuwaati. Ar su'aalaha laga jawaabo walaal.
Falanqada meesha saaran qofku inuu ka leexdo ma fiicna in cidla
Ha, meel kale la aad gabay buu noo soo qabtay bu.
Okay, su-aasha ku soo celi, su-aasha ku soo celi, su-aasha ku soo celi marka.
Haddii aanu degaan dhulka ku lahayn oo qaram qaram waxaygu yahay dee dhibaatadaasay leedahay. Nimankan degaankooda iyaga iskale, meeshuna waa meel furina, Suhaybow. Isaaq iyo Dhulbahante waa meesha u dhaxaysa oo dee habeen iyo maalin la isku laynayo oo furina.
Fuwaati.
Furinna cidna looma ogola. Dhulbahantaan loo ogolayn inuu dego, Isaaq baan loo ogolayn inuu dego. Waa meel lagu kala baqayo, nin waliba qoriga xabadda dhuunta ku jirto oo iska fiirsanayo.
Furun ma ahana meesha. Fiiri, dhageyso, wixii qofku waa inuu fahmi karo. Halkan Isaaq baa degan.
Ma fahmayaanba.
Isaaqna deegaanku waa degan yihiin, laakiin nimankan walaal meesha degan dhegeyso.
Deegaan meesha loogama rababa deegaan waa meel furinana Dee maato iyo dad iyo degaan ma noqoto. Meeshani waa furin meel loogu talagalay degaan maha, ciidamaa degan.
Haddaba dhegeyso walaale, meesha furin ma ahana, nimankan inay dhulku ku fidaan lama ogolo.
Meesha meel furin waa ay weydii ani reer abtiyaashay yihiin.
Ku fidi maayo, maxay ku fidayaan dhulka?
Meesha furin ma ahan, war abtigaa iyo si
Meel furin waa, xitaa Cali Garyaa loo diiday, Jaamac Siyaadaa loo
Meesha furin meesha lagama hadlaye, deegaan baa la isku haystaa walaale, qofku waa inuu wax fahmi karo.
Deegaanka haday yeedan, deegaanka intaa deganaydeen ku ekaada, in kalena degi maysaan. Dee dhulka Dhulbahanta iyagaa u taliya, iyagaana iskale deegaanka. Deegaan nin walba dhulka deegaan buu leeyahay, nin walbana Ilaahay meel buu ku abuuray. Soomaalidu dadku waa Soomaali, dhulkana Ilaaha baa leh oo waa dhul Ilaahay. Qabuur lama kala xigo oo qabriga waxa weye qofku meeshu ku dhintaa lagu aasayo. Dee dhulka qabuuraha nin walba 2 mitir buu kuleeyahay oo qabuura lama kala xigo, laakiin deegaanka waa la kala sheegto. Nin walba Ilaahay meel buu ku abuuray oo Ilaahay nin walba meel buu dejiyey oo Ilaahay meel walba nin walba meel buu ku tarmiyey. Ninna nin ma ogola inuu soo dhex galo oo ku figaaso, waayo inay meel walba tuulo ka dhigaan oo meeshii ari daaqeenayo, meeshii xoolo daaqeenayo, meelaan loogu talagelin magaalo haddii la dhow waa laga dhigayaa, dee suuragal ma noqonayso, Sahaybo. Annaga hadeer
Hadda Isaaq waa soo ruqaansanayaan, deegaanka dhinacay ku leeyihiin, iyagana waxay yidhahen qaybteena waa soo ruqaansanayna annaga.
Halka meel oo
Bal dhegeyso, kuwan faqashinigana ma imaan karaan oo meesha iyagii maqaasaar bay ku noqdeen. Marka inaad deegaanka horta qaabkaas la iskugu haystaa, qoladaana halkaas bay ka dagaalamayaan.
Deegaanka ninkii le baa leh.
Deegaankeena
Ninkii degan oo Ilaahay ku beeray baa iskale, Suhaybow.
Way dhamayso.
Ninkii Ilaahay ku beeray oo iskale baa iskale dhulka deegaanka.
Kin Subeerow, ma hadlaa?
Deegaanka
Haa, waa kuu xujinayso qofta aan soo gabagabaysay waan siinayaa.
Deegaanka dee Dhulbahanta iyagaa leh. Ninaan nin ma ogola inuu gurigiisa soo dego oo ama kibir u soo dego, cidna ma yeelayso.
Igu xiji.
Erow muud galta, gabadhaas way kaa horreysay maanta oo haddaa saddex mar qad ka dhacday kuso waaya soo gabagabeeyey.
Marka waxa weeye de hadday dhaheen hanagu durkinine magaalo maxay tahay ka hor le samayn mayne, halkiina ku ekaada oo intiina deganaada, dee anigu waxaa inaan laga gardarnayn bay ila tahay. Inaan laga gardarnayn bay ila tahay.
Adkaata iyo fogaatay.
Inaan laga gardarnayn bay ila tahay. Waa ku ekaadeen intooda intay degan yihiin ha ku ekoodaan, laakiin inay dhahaan magaalooyin hor laanu sii samaynaynaa, dhul hor laanu sii degaynaa, inaan dhaaxa la yidhi maxay tahay, dee hadhow waa ku qabsanayaanba degaankaba, waa kaa sheeganaya, waaba ku qabsanayaan. Markay 19 tuulo kugu dhistaan, anagaale bay ku dhahayan, waaba kugu qabsanayaan. Marka waa la iska celinaya, waa la iska celinaya, waa la hor joogsanaya, lamana ogolaanayo. Hadduu wax kordhinayo magaalooyinka la siiyey oo degaanka ha kordhiyo oo ha ballaariyo, laakiin meel hor leh loo ogolaan maayo. Degaankooda dee Dhulbaanta iyagaa leh, hadday u diidaan iyo hadday siinayaanba iyaga iskale. Waana inii soo dhigay anigu.
Waayahay, sida inaad gabadhaasay.
Kinsubeer oo ku salaamaya dhammaantiin, inta saaranna waa salaamaya.
Ka qaadaan sida fikirkaa sida.
Fikirkayga waxa weeyaan
si fiican baa u socota, saaka hoos baa joogtay.
Fikirkayga aan ku darsanaya ay dhegeyst. Anu gabar reer waqooyi bari baana, dadka is haystana waa reer waqooyi bari, waana muxuu Jifo ka mid ah.
Maya, maya, maya. Dadkiisa haysta waqooyi bari ma ahane, waqooyi bari hal reer baa iskale walaale, fikirkaada qaado.
De hayo, waynala degaan.
Falaqada ha naga leexinin, reer Faqishini baa Faqishini baa is haysata.
Ma fikradaadaan qaataa walaal? Wixii runaan ka hadlaa.
Faqishini walaalle, saaka dagaalka ka dhacay ka hadlaysa wixii dul istaag.
Degaan waan isla degnaa, miyaad diidan tahay muxuu Kinsubeer?
Walaale, falanqada Falanqada saaka afar mar baa qolka soo kortoo ka dhacday.
Degna.
Haddaan la socon falanqada deegaanka la isku haysto Faqishini ma Faqishini hadday reer waqooyi bari yihiin see u durkayaan?
War anaa shan jeer soo koray, maskaxdaada ma rabo inaan raacay, ma ka hadlaa Ma ka hadlaa wax walaal?
Dee haya walaal, suginantu ha hadashay ile qofku.
Inaad mudigal degane deqoy, inaad walaal mudigal.
Haye walaal, laakiin dadka dee walaal sii
Walaal deegaanka yaa loo diidan yahay, see waddanka deegaan see ugu lahaan karaa?
Waaryaa, waynala degaanay, dhegeyso. Fikradaada ku hadli maayo, teedaan ku hadlayaa. Hadduu free yahay weeyaan qolku, haddii kalena waa kaaga degayaa de.
Inaa adeer calaacalka joojiye.
Waar calaacal lahayna hawadeeda xitaa Ma soo gelay sidee anuu calaacal ma wadee, naag reer waqooyi bari baan ahaye.
Bal dagaalka suu dhacay isaaka see waxa ugu dhaceen, bal noo sheeg.
Oo muxuu barqa halkaa martay, wax runa ma ka hadlaa?
Haye Suhayb, hadalka sii dee walaal.
Waaya inaad sidaa, inaad sidaa.
Deegaanka waa la isla degaa, dhammaan reer waqooyi bari baan nahay. Dadkuna waa la isjiiraa oo dee wax barobaleena meesha ma jiraa. Ha ahaatee jifo ka mid ah Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada iyo muxuu ahay Fiqishini waxay yidhaahdeen meeshan degaan baan rabnaa inaan ka samaysano, waa meel furina ama xooluhu daaqaan, aan loo ogoleen Dhulbahanta iyo Fiqishini toona inay cidi degto looma ogola. Ha ahaato muddo ayay muxuu ahay arrintan socotay, wax maanta iyo shalay ahaa ma jirin. Muddo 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 ayaa lala hadlayay Fiqishini. Fiqishini waxaa la yidhi wax allaala yeelo dega, shululux dega, meeshaa doontaan dega, laakiin meeshan lama degayo, lagamana sameynayo muxuu haayo maaragtay magaalo. Nimankani waxay dhaheen annagu irir baaba nahay, waxay iska soo gooyeen annagu irir baaba nahay. Xalayto habeen hore markay arrintan dhacaysay waay muxuu waxa la yidhi aan isku soo noqon. Nimankani waa waxay muxuu ahay gadaal uun wax ay ku wateen, waxaa la yidhi dabkay saareen. Arrintu saasay u dhacday. Wax allaale iyo wax haddana jira ma jiraan. Arrintuna waa arrin soo dhammaanayso, dad baa ku kala jira, walaa dowlad baan ku jira, walaa cid kalen ku jira. Walaa wixii runa iska sheega, wixii beenaya nimankan Hawiye ee muxuu ahaa iska soo hadlaya ee le muxuu ahaye haddii la deen waayo haddii waxba kama jiraan. Waxa weeye dad degaana oo isdilay, isla markaasna muxuu ahay lagu dhex jiro. Laakiin ragga Fiqishini ma ogola ilaa iyo magaaladay degan yihiin, magaalooyinka kale soo degaa la yidhi, way diideen. Marka sababtaasaa keenaysa maanta inay muxuu ahay khalad uu meeshaa ka dhaco walaa. Marka wax dhibaata oo meeshaa ka jiraanna ma jiraan. Khayr badanna waa nii rajeynaya.
Waa inaad thank you, thank you. Okay, waayahay, sida herow sida balse Amino maku siiya walaale Aminoy, maadaama ay kaa horreysay. Waa herow sida.
Waa yahay, aniga daqiiqadii 2 daqiiqo kuma daahayo. Uniga wato fiiri, waxa weeye gobolka Sool guud ahaan waa dhul Dhulbahanta weeye. Dadkan la yidhaahdo Fiqishini horta waa dad dul saare weeye, wax ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Arcadeeyahaas aad u jeedid oo maalin walba la leeyahay ayaka askare Ayaka ma lahan, waa dhul Dhulbahante weeye, waa la ogyahay. Ummad Soomaaliyeed bay ahaayeen meesha isaga nool, lagu ogyahay inay ku nool yihiin, laakiin lahaansho aan waxba aan lahayn. Maanta hadday bilaabeen isqabqabsi dhul, hadday bilaabeen, anigu waxaan qabaa inaysan Dhulbahanta aqoon u lahayn, laakiin way baranayaan. Waqooyi Bari baan isla nahay iyo heblaayo weeye iyo horta problemka waxa keenayba waa waqooyi barida weeye iyo waa laisla leeyahay iyo waxaan waagii hore maba jirinba, maba aysan ku dhicin inay dhul sheegtaan. Marka dadkani waa dad dabada laga soo riixayo, waa dad maaragtay lagu sameeyey maaragtay sicir barar, maaragtay Muqdisho iyo meelaha lacag looga soo dirayo oo la leeyahay meeshaas waa in Habar Gidirtii koonfurta joogtay oo dhan ha la soo raro, ha la keena meesha Dhulbaanta iyo Isaaq.
Qarmale soo dhaweyn adeer. Ku soco.
Marka barnaamij kaloo weyn oo siyaasadeed baa ku dhex jiro. De anigu ma qabo inay Dhulbahanta arrinkan yeelayaan, khaasatan reerka Jaamac Siyaad ee dhulkaa degan ma aqbalayaan. Anigu taan aaminsanahay inay dhegta dhiig u daraan, taasaa sabab u ah ninkii maskiinka ahaa ee shalay meeshaa fadhiyey ee aanan hub ku filan iyo tiro ku filan iyo gurmad iyo midna aan haysan maanta dhul ha kula qabsado. Anigu waxaan u arkaa inay habaar tahay. Marka anoo nima jeerteena oo Cumar Maxamuude waa garab taagnahay Dhulbahante Jaamac Siyaad dhulkooda inaan marnaba la damcin ay ku dagaalamaan, dhegtana dhiig u daraan aad iyo aad.
Qorlugud yaa degan, Qorlugud yaa degan.
Waxaasoo dhan Dhulbahantaa iskale, Qorolugud
Waayahay.
wax ay leeyihiin male. Nin dulsaara muxuu leeyahay? Nin yahow, isagaaba baadka iyo la siiyaa iyo biyaha la siiyaa. Intuu wax ku leeyahay, meel uu wax ku leeyahay ma jirto.
Ka wey.
Faqishini marka jahwareer yaa lagu furin. Dhulka waa dhul maaragtay Dhulbaante, Dhulbaante dhulkiisa isagaa iskale, isagaa jifo jifo u kala degan, isagaa xuduudo kale leh, waa la ogyahay. Guud ahaanna waa dhul maaragtay uu leeyahay Dhulbaante. Si kale haddii loo dhigana waa dhul Hartiyeed, haddii si kale loo dhigana waa dhul Daarood wey. Marka dadkan docfuruurka wado ee maaragtay laga dul hadlaya, laga dhex hadlaya ama siyaasad wax ku raadinayo, ilma adeeryaalow, qayladan iyo buuqan ummadda ka daaya. Jaamac Siyaad aad baan maanta ugu riyaaqay, aad baan maaragtay u bogaadinayaa. Taaka aan leydin yaan laydinka qaadin, siyaasadna yaan laydinkaga qaadin, xoogna yaan laydinkaga qaadin. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay.
Walaalise goorahanba waan saarnaaye aniga.
Waa ku siinaya, suginaadar gabadha cabaar saarnayde Korneelow.
Salaamu calaykum. Horta dhammaantiinba waa idin salaamay. Horta Waa dhaweynaad mahadsan tahay.
Soo dhawow inaad siidaa fikirkaada.
Horta arrinta meesha ka jirta waxa weeye sida saxda ah arrintan Somaliland baa nimankan dabada kasoo riixaysa. Marka waa mission ay Somaliland soo degtay oo ay dhaheen halkaas soo dega iyagoon weligood degin u dhoweyn. Marka Somaliland waxay rabtaa meelay docfaruur deegaanada Dhulbahanta kaga sameeyaan oo hadhow ay kasoo galaan galaan halkaas. Fiqishini iska daaye, Dhulbahantaabaan xitaa aan loo ogolayn, waayo intaasoo sano ka hor baa xitaa Naaleeye Axmed loo diiday oo Xasan Ugaas loo diiday oo laf kastoo Dhulbahantaa loo diiday. Meeshu waa furin weeye, waana meel daaqsina inay xoolo daaqaan iyo inay furin ahaato oo ciidamada halkaas fadhiya ay jiid u ahaato mooyaane, meel deegaan noqon karta iyo magaalo toona ma aha. Marka raggan waa rag lasoo dirsaday, Somaliland baa soo dirsatay, afkooda ku hadlayaan. Markii dambena intii yarayda yaacday ee meesha orordaysay Somaliland bayba u galeenba. Marka Somaliland foostay soo riixday wey iyo deegaankan raadinaya, una socon mayso, una shaqayn mayso. Waana in yaroo de aan badnayn oo xitaa fiqishinii oo dhan xitaa iskuma raacsana. Waa adigu dhowr wiil iyo dhowr gaari oo adigu lasoo laaluushay weeyaan. Xitaa ay
15, 16 qof baa ka dhimatay.
Maya, waxay ahaataba adigu waa dhowr gaadhi oo mushahar yar lasoo siiyey oo lasoo laaluushay oo dee horgaladii un ah weeyaan.
16 qof baa
Marka fiqishiniga caadiga ah, inta waxgaratada, inta meesha ku beeran, inta dadka ay isdhaleen, inta deegaanka ah xitaa lamay qabin. Dadka watay wax la qabeen, watay maamulka la ahaayeen. Marka hawiyahan iyagana dhegta quriya wax ka maqlow, war nimankan maydan aqoon, shalaa dhalateen waa la shubi jiray. Fiqishini shalaad aragteen, xagad ku ogeydeen?
Waxa weeye marka in yaroo dee sida foostada lasoo riixay oo horgaliina fiqishina qudhiisa iska qabanaya, reer waqooyi beriga kale iska qabanaya, Dhulbahanta iska qabanaya. Meeshaasna Jaacsiyaad xitaa ma aha, waa laf yar oo reer ciya la dhaho. Jaacsiyaad laba jeer hoos uga degtay xitaa maxaa.
Okay, inaadan su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay meel oo ku dhimatay ilaa adiga dad gaaraya 15 qof, 16 qof gaaraya ku dhinteen, oo arrinta halkaas ee marayso, ina adeer ma heerkaas ee taagan tahay maa leedahay dad horgal baa soo riixay? Su-aashaan ku weydiinaya waa taa.
Walaal, Horta sida saxda
16 firi. Dad yar dhegeyso, 17 qof dad yar maaha. Inta ay ku dhimatay reerka
Walaal, horta sida saxda marka laga hadlo anigu xogaal baan hayo.
Waxay sug.
Haye.
Waa ku faasinaya. Ma waxay noqonaysaa meel adiga dadka soo dambeeyay ku dhaweeyey ee ku dhamaadeen, maa leedahay waa fuusta la soo riixay meeshaas oo Isaaq baa soo riixay?
Horta Walaal, horta ama in horta dad intaa lee kuma dhimanin sida saxda ah.
Maya, wallahi waa ku hadda dhegeysanayni.
Maya, ama in yar ha ku dhimata ama in badan ha ku dhinteene, muhiimaddu waa in lasoo riixay uno meeshan ay gacan shisheeye ku jirto oo Somaliland ay rabto, lamana rabo Somaliland iyo Dhulbahanta meelay iska xigaan in cid u dhaxaysa lamaba rabo totalisba. Waayo waa meel laba reer oo xabadda isugu jirto, anytime ay ka dhex bilaaban karto weeyaan. Iyaga qudhooda meelaan deegaan noqon karaynin oo xoolo daaqsina oo jiida oo ciidamadii dhuumahooda isu muuqdaan weeyaan. Keliyaata waxay rabeen in ay ka sameeyaan fadhiisin ciidan iyo wax noocaas inay ka sameeyaan. Marka Somaliland baa docfaruurin ka waday oo rabtay reerkan inay adigu soo maxaan sheegay soo dhex maraan. Taasna waa lagu fahmay, soconna mayso. Halkaasna cid kaleoo laga yeelay daaya Dhulbahanta dhexdiisaaban xitaa inay deegaansanaan aan laga yeelin. Ugaaryahan baa laga diiday oo Xasan Ugaas baa laga diiday, ma fahantay? Cid kalena iska badaa meeshana jeecsiyaad maba ahay, waa jifi yaroo reeciya.
Adiga Somaliland baa dhibaatada wadaa leedahay, marka nimankaana macnaha way ku raacsan yihiin, siyaasad baa meesha ku jidha.
Haa walaal, siyaasadda meesha ku jirta marka sida saxa laga hadlo.
Waayahay.
Meesha iyadoon cay iyo ceeb iyo cadifatoonna imaanin, qof walowba sida runta hadda horta Soomaalida ay runta isu sheegayso, haddaa runta la isu sheegin wix la isu sheega waa been. Soomaalidu hadday runta isu sheegayso iyadoon
Gabadha intay sheegayso kumitiga igu soo qora dadka kistii kusoo cararayo.
Caytamin
Kumitiga kasoo muuqda saan iyo qabtay naadarya. Kumitiga kasoo muuqda, kumitiga kusoo qoraya samano walaa noo soo gabagabay marka waaye.
Haa, marka hal kalena waan leeyahayo, Hawiyaha leh waxa weeye Dhulbahantan maamul samayna iyo Fiqishini baa waa kana waryaadhe. Fiqishini wuxuu yidhi riye hadday dib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahay. War Fiqishini hadduu wax yahay isaga wax noqon lahay, wuxuu yahay iyo wuxuu sameeyey toonna ma leh, isagaan ba'an ahayn ta aan ahayn. Marka runta laga hadlee, maamulaa samaysan male, maamulka rag baa xiniyahooda ku samaystay, 800 oo wiil kaga dhinteen, ma fahante? Ilaahay mooyaane aadamana ka cabsanayno, sida loo cabsadana aan aqoonin, ma fahante? Hawiyowna waxa weeye waxaad samayseen ma leh. Madaxweynaha Soomaaliya unbaa markaa idinku aad saarnaydeen, ma fahante? Madaxweynaha Soomaaliyana markaas Sandulle isagaa waxa weeye dantiisa ka dhex arkay. Markii hore inta uu ka meermeerayay oo dhan iyo intuu la meereysanayay waa la ogaa. Markii dambena isagaa danta ka dhex arkay oo meesha dantiisa u yimid oo ku khasbanaaday maamulka inuu sameeyo. Oo waxa weeye waad ogeydeen markii maxkamadda Heeg la joogay, Soomaali meesha keliya ay ku baxsatay ee ku gorgortantay dhulkaas maamulka waqooyi beri buu ahaa. Caalamka oo dhan la horgeeyey ee la yidhi waqooyi isma raacsana, Soomaaliya inay kala go'do, waqooyi iskuma raacsana, waqooyi iyagaa laba kala ah, waqooyi galbeed iyo waqooyi beri. Dhulkaas intaasoo sane waxa weeye loo dagaalamaya, raggaas usoo babacdhigayeen ilaa kumaan kano sare. Maanta in maamulkaas uu noqdo oo Soomaaliya oo dhan badbaadiyo ilaa Heeg shirarka la fadhiisiiyo, dan bay noqotay, dan waa tii danta ku timid. Marka asxaan loo galay Dhulbahante iyo naf loo hayo toonna ma jirin. Waxa weeye Ilaahay baa dadka baday meeshuu ku beeray.
Waaye, waxaa leedahay marka mataqaana nimankan Hawiyo isxooqaya gobolkan iyaga ma sameyn, shaqana kuma lahan baa taagan tahay. Iyagaa nimanka maamulkooda samaystay, faqashinayna waxa meesha ka tahay ma jidho mana Ma samayn karaan baa leedahay.
Aadoo weyn walaal. Haa, marka runta laga hadlo, haa, Sida saxda ah
Kaa fogaatay.